Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiil wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baan ka baryayaa dalkayga nabad waarta inuu Ilaahay nooga dhigo, in waalidkan Ilaahay u naxariistaan Ilaahay weydiisanaynaa. Intii dhimatay dhammaantiin wacalaykum asalaam waraxma. Ilaahay baan ka baryaa dhammaanteed inuu Ilaahay u wada naxariisto. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Waxaan halkan tacsiyada dana uga diraynaa waalidiinteen intii dhimatay, intii gardarada lagu dilay. Aabbahay ka koow yahay, wiilkii daraad dhintay, jenaraalkaygii, abtigay Bedel. Ilaahay baan ka baryaynaa intii hore u dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, waalidkeen inuu Ilaahay u naxariisto, waalidkiisa inuu Ilaahay u naxariisto. Dalkayaga nabad waartaan Ilaahay ka barinay. Cunfiga iyo qabyaalada iyo qashinka nagu fogaadana inuu Ilaahay naga madoobeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Adina aamiinta dhaha. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maantii dhaweyd waa kala maqnayn, run ahaantii qof walba waa shoogay. Taariikh waxaa nagu dhacday, alxamdulilaahi ah, wax walba oo yimaada Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa oo kale wiilkii dhintay, Farxaan Qaroole, ilmihiisii iyo faamiligiisii iyo gabdhihii xaasaskiisa ahaa. Ilaahay samir imaan Allaha ka siiyo, bedel kheyr qabaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan halkan tacsiyad kale u diraynaa ciidankii wiilasha Gorgor, Haramcad, Duufaan, maxay ahayd, Gaashaan miyay ahayd, dhammaantood nisadooda iyo ayaga dhammaantood intooda ka kooban ciidanka militariga dhammaantood samir iyo iimaan saadiqa. Annaga uu nagu weynaana oo calanka Soomaaliyeed uu ku weyna, because wiil qaran buu ah, wiil qabiil ma uusan ahayn. Ilaahay baan u weydiinaynaa annagana samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Hooyo kasta meel bay ku dhacda, wallaahi waa aada iyo aad bay geeridu noo wada taabata. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed saan u nahay, wiil maskiin ah oo intaas qaranka u shaqaynaya waxaa lagu dilayna ama lagu ceyrsadana, tiisina waa dhammaata. Waa un qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku inaysan niyad jabinin, shacabka Soomaaliyeedna inuusan niyad jabinin. Ilaahay baan ka baryayaa dhiiggiisana inuu Ilaahay soo barbariyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ummad masaakiin oo dhan waa la wada cunay, qof wadanka u shaqaynaya dhan waa la wada cunayaa, qofkii wadani loo dareemo waa la cunayaa. Dalku annaga dhan intaan foorarno oo meelo kale naloo duwayo, hoostayadaa dadkii lagala baxayaa. Wiilkaas wax kale ma uusan geysanin, uma malaynayo wax kale oo lagu eedeynaya inaysan jirin. Wiil yar buu ahaa oo firfircoon, dalka iyo dadkana wax badan u qabtay. Wiilkan yar siduu hankaas u gaari karaa ay odayaashaani ku ceyrsadeen, ay dhali karaan oo weligood aabahood aabbo u wada ahaa? Waana lagu sababayay ayaguna facshar iyo meeshay ku noqon doontay noqoto, because Ilaahay qaaliqa ah nafta asagaa iskale, qofna qof bilow aadana ma gooyo. Al-Shabaabaa nala ku itixaamayaa aan jirinin, ayagaa wada Shabaab ah. Waa in la keenaa wiilkaas dadka dila, cadaaladda waa in la keenaa. Maahir Fircoon waa in maxkamadda la keenaa, waa in banaanka loo soo saara, waa in wiilka wiilasha dadka laynaya ama dadka dadka dilaya dowlad nooma ahana, waa in banaanka lasoo wada dhigaa. Wiilkaas ayaga gacnahooduu sababsaday. Jenaraal dhan siduu nin sargaal ah oo nise jooga uu ugu yeeri karaa? Asagaa ka garaada sarreeya. Waa loo yeeray, ina adeerow kaalayaa lagu yiri. Ina adeerowdii iga daa hadduu dhii waayo ugu tegay, tiisina waa dhammaatay. Bambana candhada waa loo geliyay, hoostaa loo dhigay, waa laba qarxiye. Shabaab baa disha. Shabaab ma dilna, adinkaa disheen. Odagii Xasan Shiiqo waxaan arkaya hore abwaaniinta u haysta, waxay dheheen ilaan tuugna waa tuug, afminshaarna waa tuug. Odagii labadiis indhood waa cascasiyey, waa cascasiyey. Alla Ilaahay muxuu wax og yahay! Alla Ilaahay qaaliqa ahaa muxuu wax og yahay! Rabbiga Arraxmaanka ahaa ee waxba aan ka dadnayn muxuu wax og yahay! Shalay markuu khudbadaynayay, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaan shan waa dhagaysan waaye xataa khudbadiisii odagu.
Beenta barobagandada annaga dhan wuxuuna moodaa inaan jiifno, isbihimbiska, is-ooyinsiinta ilmaha Masaarida loo dirayo. Maantii dhaweyd wiilkaas la dilay, waxaa geed yar iyo geed gaaban u koriyey Carab in wiilkaas la dilo. Odawaabaa kusoo xiga, waxaa kusoo xiga ninka la yidhaahdo Xijaar, waxaa kusoo xiga wiilkii maxay ahayd toonay, wiilashaan dhaldhaloo kulligood wada saraakiisha ah, kulligood waa kusoo wada xiga Biixi. Waxaan ka yaabay ummad baa ummad waxay u soo diraysaa ama ay ka soo adeejinaysaa nin darkooda in la dilo, markaas sidii eeyo qamaamaya iyagoo ah ay nagu soo dhex dhacaan. Shabaab baa jirta, annagaa isdilayna, kan wax la dilaya waa annaga, kan isdilaya waa annaga, kan kulligeen dhimanayana waa annaga. Haddii la isweydiiyala waxaan xaggee ka socdaan, cid kuu sheegi karta lama arko. Xasan Sheekh aragtaya, Xasan Sheekh iyo Fircoon yimaado ah, waa qasab in halyeeyada la laayo. Waaba buuggooda iyo diiwaankoodaaba qoraba. Waa nimanka iga yaabiyey, waa nimanka aan garan waayey meel ay wax u wadaan iyo meel ay wax ka wadaan. Nin walba waa la dilaya, lacagna waa la kordhigaya. Nin walba waa la dilaya, lacagna waa la kordhigaya. Ama Shabaabaa dishaa lagu leeyay. War Shabaabaan adika ahayn ma jirto. Masiibo Alla idinku malmaliya, Shabaabaan adika ahayn ma jirto. Ilmaad agoonteen mayseen, gabdhaad asay saarteen, ciidankii waddanka wiilashii u halgamayay baad rabtaan inaad kala dhantaashaan. War gumaysi u shaqeeyaad wada tihiin. Ilaahay cadaabta juf iyo jafaan juf Alla idinkaga dhigi. War nimankaana naloo soo qabto. Wallaahi Xasan Sheekh iyo bilaahi nin yaqaanaa loogu dhartay taariikh uusan waxba ka ogeyn inaysan ka dhicinin. Fircoon inuu Balca tago, Xasan Tahriib waa ogyahay, Xasan Muqallas, Xasan Muqallas waa ogyahay inuu meeshaas inuu tago. Ninkaas sargaalka yaa u dhiibtay baasha 4.5 ay ahayde? Yaa nimankan isku qolada ee halka jifa isla ah inta bahashii loo dhiibay baa annaga magacyana loo bixinaya? Xorayn buu aad, xorayn ma aadina. Wiilkaa miskiinka in la dilaad aadeen, adinkaana dishay, adinkaad disheen. Madaxweynaha kow ka ah, wacalaykum asalaam waraxma, madaxweynaha kow ka ah oo ninka uu dirsado nise u dhiibtay baa laba ka ah, oo niman badan oo filla ku kaadi dhex fadhiyay baashaanu hoos tegaysaa. Baashaanu nimankaasi waa in maxkamad cad ummadda loo soo saara. Intaas waxaa leeyahay ciidanku ha kala yaaco oo dadku ha kala burburaan oo ummaddu ha kala dido oo ummaddu yaysa isku soo noqonin oo qoloba qolaha ku duusho. Wadaadkii islaameed, adeerkii reer Beledweyne, asna Allah u naxariistee, adika cidaan ahayn idinkuma maqna. Shabaabka la sheegoo dhan waa adig. Shalana adikaa dadka dili jirteen, maantana adikaa dadka dilayseen. Cid idinka yeelaysana lama arko. Waa biyo kama dhibcaan in sanadka maantay ah maxkamad la isla yimaado. Mid baa laga dilayaa, mid kalea walaalkiis laleeya kaala. Waxaa igu maqaalo ahayd in la yiri Farxaan waxaa la keenayaa Farxaan Qaroole, markii laga dilo kii kaloo garaadada loo geynaya. Saadaq Jan miyuu ahaa? Hilibka walaalkood bay wada cunayaan, laxmi aqigooday wada cunayaan. Meel ay laaliya meelay u socdaan ma garan kartid. Mid baa laga dilaya, mid baa la keenaya. Bal wiilka jagada maa laga qaado? Wiilasha maa jagada laga qaado? Maa la yidhaahda jagadan iska dhiga, maandheew dareera? Awalba waa dhihi jirteen $100 ninkaan rabin ha iska dareera. Awalba soo ma idna dhihi jirin? Dadka inta xilka ka dhigtaan ordo iska dareera maa tirahdaan? Maxaad wiilasha loo laynayaa? Maxaa loo dilayaa? Maxaa ilmaha agoon looga dhigaya? Maxaa gabdhaha asay loogu saaraya? Maxaa kulligeenna loo wada gablaminaya? Ilaahay baan ka barya guryihiina masiiba ku hoyatay. Maxaa loo dadka loo baabi'inaya? Nimanka ha la keeno, Mahad maxkamadda la soo taago. Soomaali weyn oo dhan waxay ku qanacdaa oo wallaahi aan ku qanacnaa wiilkaas oo bannaan cidla, nimankaas oo bannaanka naloo keenaan ku qanacnaa. Diyo ma rabno, xoola lagama rabo, wax allaaliya wax laga rabo male. Waa in bannaanka la keenaa ninka wiilka shirqoolay. Bal nin dhan, wiil dhan ee taliyaha gobolka Banaadir ah oo maxay ay toonay jooga, maxaa ka galay Shabeellada Hoose mieed? Maxaa Balcad iyo ka galay? Maxaa loogu yeeri karay? Maxaad u malayn kartaan in loogu yeerayay? Ya dagaalse meesha kama soco wiilka loogu yeeray. Wiilka bambaa lagu dhiftay waa talaleeyahay, ummadoo dhan ay wada sheegayso, la wada og yahay. Xasano, warkaan war soconaya ma ahan. Waxaan rabnaa Xalaal barqaa la quutaa eh. Wiilkaa wiil Soomaaliyeed, calankaa Soomaaliyeed buu ka dhinta caawa. Halkaa madaxa iigu xiran Farxaan Qaroole caawa ma aan waxaan aqiina keliya oo aan ku aqiinay magaalada Muqdisho markaan tegay siduu dalka u ilaalinayay oo u waardiyeynayay oo cunuga dariiqa fadhiya u fariisanayay. Inuu ehlu khayr yahana waxaa kaaga muuqan karta dal iyo dabad saan u nahay. Mid walba halkaa beerkaa caawa habaq tiri. Mid habeenku wiilkaas dhintay baa halkaa, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa heer waxaan gaaray haddii aan furo aan qaracmayo, aan gaaray haddii aan furo aan qaracmayo, because wiil yar oo nabadda dalka ka talinayuu ahaa, wiil yar oo ciyaalka isku soo aruurinayuu ahaa, wiil yar oo hanfag siyaasadda kale buu ahaa, darajo qiimo lena ka gaaray buu ahaa. Waa loo quuri waayey. Soomaali buu u shaqaynaya. Wax Soomaali u shaqaynaya in la arko waa xaaraan. Nimanka filla ku kaadi fadhiya wallaahi baysan arki karin hal qof oo bilow aadana oo dowladda u shaqaynaya inaysan arki karin. War maxaa ka galay nin dhan ee taliyo ah? Labadooda garaadda markay noqoto, sarrayn markay noqoto, wiilkaana jenaraal ah, asaga xataa farta ugu yeeri karo, dhihi karo waryaa dhiidhiibso dhihi karay. Malagii unbaa waday, war kaalay, war kaalay, war kaalay, war soo ord. Inta goor ee wiilkaasi la siga wax kale laguma sigeyninin. Adeerow, noo dhig xilkayaga unbaa ku filnaa, ordoo naga tag. Maalin walba wiil baa loo dhaaranaya, maalin walba nin dalka macno weyn ugu fadhiyaa loo dhaaranaya. Jaytamaa la yidhahdaa wiilka Beledweyne ka dagaalamaya. Nabadoonkii waa adinka ujeedin, waa la dilay. War aabbahay baa la dilay oo hal habeen waxaa habeenkii labaadna waxaa lala dilay, ii sheeg, odagii Abwaan Bedel baa lala dilay habeenkii labaad ee ku xigtay. Waxaa la dilay wiilkii toorihii badda jooga, liida joogay baa la dilay. Waxaa la dilay saako ugu dambaysa, waxaa la dilay shalay ugu dambaysa jimcadii. Waxaa ugu dambeeyay wiilka hadda aakhire aaday, Farxaan Qaroole ugu dambeeyey. War ummadan ummadda cayrsanaysa oo ummadda intaa buubsanaysa, anigu waa yaab, anigu waa yaab. Bayow xaggee naloo wada? Markaasu inta isbibi yiri Al-Shabaab, Al-Shabaab adinkaa la shaqaysaan, Shabaab adinkaa ah, wallaahi adinkaa ah, oo kuwa Hormuud u shaqeeya ah, oo kuwa Hormuud iskalebaa ah, oo adinkoo dhan baa wada ah. Adinkaa fangaraysaan, adinkaa dadka madaxyada jabisaan, adinkaa dadka dila. Ilaahay been looma sheegay. Hadda galabta waxaa la ii sheegay caawa, waxaa la ii sheegaya caawa, caawa waxaa la ii sheegaya caawa, qolaa waxay ii sheegaysa Gado baa waxaa laga soo wadaa dhowr boqol oo wiil baa laga soo wadaa. Anu warkaa ma huba, mana aanan raadin gobolka Gedo, laakiin dad xoog ogaal ah baa waxay igu yidhahdeen wiilal baa laga soo wadaa. Wiilashaas waxaa la rabaa Masaari in loo diro, waxaana lagu xaraynayaa baa layidhi meesha maxay xerada Afisiona lagu xaraynaya. Ilmo kalena waa lasoo gurbiyo, waa la xaraynaya. War ilmaha Masaari Carabu wallaahi baysan koobiya idiin taraynin. Ummadda ilmaheeda soo dhagwaxaynina. Haddii gobolka Gedo run ay tahay oo ay jirtana, war ka ceshada ilmihiina, Masaariyaa loo dhiibina. War oohin iyo hadhow bihinbiska ma bixi karnee, ilmihiina hadda ceshada. Wallaahi baysan Xasan iyo ninka la yidhaahda iisheeg Mahad Fircoon, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inay calanka iyo ciidda bool ku ridaan ma aan. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan ciidan idinka raacaynin. Ummadda ka ceshada ilmihiina, ceshada. Oo meeshaa laleeyahay ciidan baa lagu xaraynayaa ilmaha. Ciidanka sharaftale waxaan ka codsanayaa ciyaalka halkaa lagu xaraynaya la rabaa Masaari in loo geeya, inta u daadataan orda ooda ka qaado, orda ordoo dhaha na dhaafa. Meesha dowladu ma joogto. Mooryaan beerka iibsanayso oo candhada gabdhaha iibsanaysa oo nimanka keliyahooda iyo beerkooda iibsanaysa iyo waxa orgaaniga ummadda ku jirta iibsanaysa baa meesha noo farfadhidee. Allihiin alle hadduu yahay xeradan la sheegaya inta u dhacdaan ilmaha yaryarkaa ee ku xaraysan ka sii daaya oo ordo ka taga dhaha. Maanta dhan saddex qofood baa caawa isoo wacda oo mid walba igu leh waxaa la aruurinayaa ilmo yaryar baa laga aruurinaya, magaalada Muqdisho laga aruurinaya. Maxaa kuu saar? Gobolka Gada Canjeex baa loo diray baa layidhi oo soo aruurinaya. Anigu warkaa muuba, laakiin hadday jirto ilmaha ha la daayo, ilmaha ha la daayo. Reer Gadow imaqla, war barnaamijkaygan qaada, reer Gadana u geeya. War ilmihiina ceshada, war alihiin alla adduunya. War Etoobiya adigoo ilmihiina askar nooga dhiga dhaadiin baa idin qaataa, naguna caawiya dhaha. War ilmahan beerkiiyo keliyaha lagala baxayaay, war ilmaha waa la fuulayaaye, ilmaha la joojiyo. War gabdhaha in la fuulaa loo dirsanayaa. War nimankaanu wax allaale iyo waxay ka yaxyaxaan lama arko. Geedahay guraan geedaha. Wallaahi baanan caawa dowladnimo aanan u ictiraafsanayn nimanka filla ku kaadi fadhiya.
Xasan inaanan intaa in la oo dowladnimo aanan u aqoonsanayn. Ninka dadka dili jiray waa ayaga, asaga iyo Maahir Fircoon baa dadka u dili jiray. Xildhibaanadii, saraakiishii, ummadii dhimatay oo dhan waa dimadooda. Ilaahay baan ka barya, Ilaahay waxba caad kama saarna, Ilaahay waxba caad kama saarna. Ilaahu ummaddu ay idinka kor dhawaaqdaa inaad adiku disheen. Ilaahu ummaddu ay idinka kor dhawaaqdaa aad disheen. Ilaahay waxba kama qarsano. Ummadda Ilaahay idinku facshanaan Ilaahay idinkaga baryaya. Wiil yar dhaafi maysaan, hooyo dhaafi maysaan, adduunya saasaad u gurbinaysaan. Filla ku kaadi midda ka socota, midda ka socota waa la yaaba. Odagii maxay ahay toone, nimankoodii intay isku wada tageen baasaa la isaga daba walaacayaa. War waa nala ogaan, war nalama ogaan, war waa nala ogaan, war nalama ogaan. Waa dhuumanaya. Hadduusan wax isku ogeyn Maad Fircoon, hadduusan wax isku ogeyn, muxuu u dhudhuumanaya? Muxuu u dhudhuumanayaa? Ya wiilkan annaga dhan halkaa haamaanadaa nala go'day. Maalinba midsaad u dilaysan halkaa haamaanadaa ayna bislaatay. Adeer, banaankaa naloo soo dhigo. Soomaali Nebi Maxamed buu wiilkaasu ka dhintay. Calankaas caawa madaxa iigu xiran buu ka dhintay. Qoyskama dhiman oo qabiilkama dhiman, qaran buu ka dhintay wiilkaas. Qaran buuna ahaa, wiil qaran buu ahaa. Saakan anigu marka waxaan wax weydiinayaa Fircoon iyo odaga Ismoohin. Wuxuu yidhahda Al-Shabaab aniga la iguma imaan karo. Qofkii yidhaa Shabaab baa u tagaa, Shabaab adaa ah. Xasan Beenaalow, Shabaab adaa ah. Xasan Beenaalow, Shabaab adaa ah. Dowlad ma iidin, kulligii wada Shabaab. Caawa ummadii dagaalamaysa, qabiilada hubkaa loo qaybiyo, qabiilada hubkaa loo qaybiyo, dadka laba labo ayaga dhanba aragtaya, dadka laba laba inay isugu diraanay rabaan, ummadda dhan laba laba inay isugu foorariyaanay rabaan, cid walba inay ku duulaanay rabaan. War jaytaa waxaa loo qoray dir toogasho ah. War Qoorqoor baa waxaa loo qoray dir toogasho ah. War Odawaabaa waxaa loo qoray dir toogasho ah. War waxaa loo qoray, ii sheeg, Taliya Xijaar baa loo qoray dir toogasho ah. War odagii muxuu ah, Diini miyuu ahaa mase abaa, waxaa loo qoray dil toogasho ah. War annaga aniga kula hadlaya, wallaahi halkaan taleefonkaygaasay ka buuxaan. Inta goor ay iisoo hanjabaan, ummadda dhan waa dil toogashaay ka wada xukumay. Wax allaale iyo wixii dowlad suurkeed laga arko dil toogashaay wada xukumay. Wiilasha ciidanka ah ee maxay ay tahay nise ah oo kala cararay dil toogashaa u qoran. Maxaa kuu saaray Haram Cad iyo Gorgor oo wiilkoodii madaxda la dilay? Waxaa u wada qoran gebigan dilaa noo qoran. Baxalkii Lafta Gareen dil baa u qoran. Maxay ay tani waxaa dil u qoran yahay? Ilaahay kuuma darnaadee. War maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay? War baalkii maxaa helay? Wuu. Waa kululaaday ya. Kulligeen waxaa noo wada qoran dil toogasho ah. Lafta Gareen la dhaafi mayo, waa dil toogashaha u qoran. Ummadda Ilaahay waa la yaabay, ummadda Eebe waa la yaabay. Ummaddan dilka ayada wadata. Markaan idinlehay dadkan waa Fircoon, ma been baad u haysateen? Markaan idinlahaa dadkan waa Fircoon, ilaahnimo yaa sheegtay? Yaa wax dila oo wax nooleeya? Allah Raxmaanka ah. Harbahalka waa dame, harbahalka waa dame, harbahalka waa dame, bahalka waa kululaada markaas soo dama. Ilaahay baa dil dad dila. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaanteen. Ilaahay baa dad dila, Ilaahay baa dadka nooleeya, Ilaahay baa dadka dila. Rabbigoo qaaliqul raxmaanka ah qof ma dhihi karti waa dilaya. Kulligood madaxtooyada say wada joogaan, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya dil toogashaa dadkii wada xukuma. Bal maxaa loo dilaya dadka? Haddaan isweydiiyey, bal dadkan maxaa loo dilayaa? Waa fikrad ajaanib uu leeyahay oo maskaxdooda ayaga lagu soo barogaraamiyey in dadka la dilo. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantii soo dhawaada. Waa lagu soo borogaraamiyey. War dadka dila, dadku ha baqaana, dadka dila, dadkaa dilaya. Dad 40 sano waxaan isku dilaynaba cidi garan weysay baa laleeyahay hala isdilo. Haye, yaa nabad noqoday? Yaan waxba la dareemin? Yaan waxba la ogolaan? Yaa leh nin guryihiisii iyo ilmihiisi ay nabad u yihiin baale ma garto inuu yidhahdo war dad ma dilayo oo gurigayga kuma noqonaye, ordoo iga taga. Nin walba isagaa loo adeegsanaya lafta. Hadda waxaa la yidhi maalmahan calala uus miyay ahayd, calala calaq miyay ahayd baa maalmahan dagaalamaysay. Haye, Balcad baa la isugu tegay.
Dad cid dhan baa dagaalamaysa oo la daawanaya. Reer Beledweyne oo dhan waa dagaalamayeen, kulligood waa wada farfadhiyaan, waa daawanayaan. Caanihii iyo biyihii waxay u qaybanayaan Shabaabkay u geynayaan. Haye, bal war waa sidee walaalnimadu marka? Waa sidee walaalnimadu? Waa sidee? Anigu yaabaya, walaalnimadu waa sidee? Ya war, walaalnimadu waa sidee? Tol iyo qabiilow, nalkii waa gubtay, bela kula tegi weyse. Nalkii waa gubtay, gubay, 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 gubay. War nalkii waa gubtay. Maya, waa shan. May fahamteen? War anigu yaabay dadku markayay madax u noqonayaan, waxaa lagu leeyahay hebel ha la soo dilo. Alla, nimanka madaxtooyada jooga oo shisheeyaha u nugula. Markaasuu shalay waa buuqaya, markaasuu wuxuu leeyahay shalay afkiisiya labadiisa dhagood ismaqli mahaya, waa gacanaa lagu qabaa, aniga ima yaqaano, anigaa madaxweyne. Cadalaadan madaxweyne ahayn, waa cadalaadan madaxweyne ahayn. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Intaad asasiine aad tihiin oo brigaatagaan ah aad wadatiin, wallahi baadna cinda dowlad u ahayn. Keena wiilkan dadkii dilay, wiilasha dadka dilay, adikaa dadka dhammaysana. Tiirka noo soo taajiye, soo taajiya tiirka. Markaasaan dowladnimo iyo madax inaad tahay aan ku intiraafaynahay. Laakiin intay hooyo ooyeyso oo kulligeen aan wada barooranayno oo ummadoo dhan ay wada barooranayaan, wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan cidna dowlad u ahayn. Keena tuugayaay habeen iyo maalin iskula sheekaysta inay dadka toogasho wada xukumeen. Ayagaad waxaad moodaa Fircoon. Markaan leeyahay, maxaad moodaa? Fircoon baa ilaahnimo sheegta. Wallaahi waa nimanka qof walba saa u xisaabinaya. Lafta Gareen dil baa u qoran kow, Taliye Shub dil baa u qoran labo, wasiirada dil baa u qoran Koonfur Galbeed, saraakiisha Koonfur Galbeed dil baa u qoran. Haye, odagii adeerkay ahaa ee maantii dhawaad maxay ay toonay marka iska joogay yaa dilay? Adiga. Wadaadkii Jimcada inta masaajidka ka soo baxay, asaga iyo wiilkiisa yaa dilay? Adig. Nabad nooma ogolidin oo nabad ma rabtaan oo Koonfur Galbeed baadnaa nabad u rabin oo degaanka adinka aad joogtaan baadnaa nabad u rabin oo qabiilada adinku aad ka dhalateen baadnaa nabad u rabin. Waata la yidhi shalay lalahaa bal inta Balcad markii daraad la isugu tago, maalmahan oo dhan la wada joogay, lalahaa Abgaal dagaalkaa la geliyo, hadhowna dhabar jabin ayaga ha lagu qabto, ayaga ha la dhabar jabiyo. War waxaana hala saara haddii la yidhahda, ayagiyaa wada ah. Lacagtay geynayaan, hubkay geynayaan, dhaqaalaha waddanka ay leeyihiin ay u geynayaan. Ma rabaan in lala xisaabtamay diidayaan, maxkamada in la saaray diidayaan. Laakiin been idii sheegi mayno, dacwaan idinku wadnaa oo wallaahi dacwaa la idinku wadaa oo bilaahi ah. Interpol baa la idin dirayaa, caalamkao dhan baan waraaqa u wada dirnay inaan dowlad aynan ahayna gaan aatiin meesha isugu yimid oona baabi'iyey. Wax allaalay iyo wax aan idinka qorno iyo wax aan idinka istifiidna waa la waay. Caalamka dhanina saasuu ilaa satarlaydyadoodiyaa wax walba saa u duubaya. Madaxtooyada Villa ku kaadida aad fadhidaan, waxaad ku haysaan oo dhan baa la wada ogya oo xogteeda iyo xaalkeeda la ogya. Abiy Axmed maanta u tagtay, aawa go-aankiisa? Ma fulin kartaa? Waa adiga Shabaab, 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 wiilashiioo jooga oo maydka hortaada yaal, waa adiga Shabaab, Shabaabta ku hayee. Shabaab adaa ah, maa fulisid? Car Fircoon ka qaad jagada. Ilaa uu meel cidlaa Fircoon ha iiga kaa horkeeni, ilaa uu meel cidlaaha. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan wejigaaga saa u arko, wejigaaga markaan saa u arko, Ilaah waa ka iiga sarreeya, waa galiilyooda. Aniga dhanaa saa u galiilyooda, laba indhood inta saa ka sii sidaasaa iska siisa. Waa yaab, dhiig yacab inaad tahay labadaada indhooday, wallaahi oo bilaahi ku qoran tahay. Tusbax Ilaahay baan sitaa. Waa ninka keli ah ay ku qoran tahay labadiisa indhood markaad fiirisid dilaagaan ah inuu yahay waa adiga. Alla maxay ciyaal dileen, alla maxay dad dileen waddanka qiimo ule ay dileen, alla maxay nimankaasi ummada xasuuqa. Markaasi waxay ku leeyihiin inta soo fadhiistaan, aawa Ikraanta iyo Aamino? Shalay waa adinkii lahaa Fahad baa dilay, Farmaajaa dilay, Fahad baa dilay, xuquuq baa lala aadaya. Kaalaya maxkamadii isugu kaykeen, wallaahi baa la idinku dhaafayna, gebigii waa la idinku wada xirxiraya. Madax cid aad u tihiinna caawa inaysan jirinin. Yaa madax u tihiin? Yaad madax u tihiin? Wiilal yar yar ah oo ilmihiina la eg baad aakhira u wada galbiseen oo aad disheen. Ilmihiinana jaamacaday idiin baranayaan.
Ilaahay baan ka baryay guryihiina masiiba inuu Ilaahay geliyaan. Ilahay idin weydiiyo. War haddaad dhimataan xataa ehlu naariin baad xagga Islaamka iyo xagga Soomaalida ka wadatiin, oo wallaahi inaan qabrigiina cid u ooyeysa la arag, cid u ooyeysa, hal hal geed oo tallaala cid saa idii saaraysa inaysan jirin. Say ummadoo dhan halkaa beerkaad inta wada goysana, mid walba ahdisuu idinkugu waday baa mid walba halkaa tin guduudan, tin cad ka soo booda, halkaa tin cad ka soo booda, halkaa dhafoorada xataa tima cadcad idinkaga soo booda. Qaaxa idin dishaya duuma yahay caruurtoo mooryaanta ah. Abay Axmedna saasuu kuu eegayaa, saama ujeedaa buu ku eegaya Abay Axmedna. Waagaad falaq falaqlayn jirtood boodboodi jirta, saaka ma ahan. Saaka saa baa lagu eegayaa. Waata ilaa Doolow, ilaa Siinka Dheer, ilaa magaalada Muqdisho Etoobiya soo istaagayaan. Butullona kama ori kartid, wan butullo ana wallaahi kama horkeeni kartid. Ay ay dhalay baanay haddaan Fircoonna la soo qaban. Ay ay dhalay baanahay. Ama dad u dhaarta wiilasha social media ku jirood maalin walba aad u dhaaranaysaan iyo annagood noo soo dhaaranaysaan iyo ummadda wadaniyiintaad u dhaaranaysaan. Adeer, biyo guray la noqon mayo. Rag libin waa isaga dambeeyaan, libinna waa laydinkaga dambeeya. Dagaal baa socda, gargaar lala gaari mayo. Mid walba midka kaluu sii xamanaya. Markuu yidhahdo waxaa la siiya la dhihi taga, markaas waxaa leeyahay macalima waxaa la diro maawel wax garta jaatuus jaatuus dhalay weeye. Ummadda dhan wayd wada ogtahay, ummadda dhan wayd wada ogtahay. Maxaa kuu saaray? Jayte waa in lasoo qabtaa, Jayte waa in lasoo qabtaa, dadkiibuu laynayaa. Jayte waa in lasoo qabtaa. Jayte guul baan leh, hero weeye. Cali Jayte miyuu ahaa odaga Beledweyne jooga? Guul baan leh shacabka reer Beledweyne. Adeer, gobolkana wallaahi wuusan odagii Calikabas weynaa xukumeen. Kir Shabeelle, Kir Shabeelle inaysan ka tirsanaanin. Adeer, Etoobiyay wax la wadaagaysaa, halkaa baa lagu dhaqaajinaya. Yaa dad u tihiin? Yaa dad u tihiin? Ninka dadkiisiioo baaba'aya iyo adduunkii baaba'aya aniga igu sheekaynaya Al-Shabaab waxba ka qaadan mayno. Dadka malyan malyan baad ku baridaa xoolahooda iyagoo leh. Miyaysan xoolo ku lahayn? Miyaysan dadka dagaalamaya ee reer Beledweyne aysan xoolo ku lahayn? Miyaysan daawo ku lahayn? Waa ka Etoobiya daawada iyo looga keenaye. Markaasaad annaga waxaa noogu sheekeynaysaa Shabaab. Waxaa isiro odagu show waxbaa ka siiya, odag waxbaa ka siiya, la taliyo ma haysto. Warkuu ku sheekaynaya afkiisa iyo labadiisa dhagood isma maqlayaan. Wadankii oo dhan baa colaadi ku socotaa, meel ay ka timid la garan waayo, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan iyo ciidan inta loo bandhigay. Dagaalka markii la gelaya macnaa lagu galaay, macno lagu gelaya aan jirinin baa la dagaal baa la gelayaa. Shab maxaa la rabaa? Wiilashaas yaryarka ah ee Gorgor iyo Haramcas iyo Duufaan iyo Waran la sheegaya baa waxaa loo haystaa inuu ina Farmaajo dhalo, ina Farmaajo ilmihiisi ay yihiin baa loo haystaa. Loomaba haystaba ciyaal qaranku leeyahay inay yihiin. Ciyaalkaasaa la baabi'inaya. Caawa saraakiishii waddankaa joogtay ma loo yeeray? Ma la weydiiye? Ma la yiri dagaal baa waddanka socda? Caawa wiilka dhintay ma loo sheegay? Ma la yiri dagaal baa waddanka uu gelaya? Inta saraakiisha loo yeeray oo meel la fariisiiye ma loo sheegay? Xasanow, adaa waddanka xukumo, ciidankan xukumaa lahaa eh, maxaa ka galay nise sargaal xun oo nise ah oo jooga? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay wiilasha ciidanka? Maxaa ka galay? Saad aniga iska kaybaysay maa in dalka waxaa laga qabtaa? War dal meeshaan ma jiro. Kir baanu idin dameerayow heesaayo beenaalayaasha wada oh. Wiilashayadii beerkooda dubtay oo kalyahoodii dubtay oo agoonta ilmaha iyagii ka dhigay masiiba guryihiina Alla ku melmelyi. Ilaahay baan idin baryay ilmihiina iyo adinka balaayo baas oo idin soo yataan Ilaahay idiin weydiinay. Inta ilmihii baabi'iyaanba wuxuu ku leeyahay maya, maya, waa in maya nin aadi kara Al-Shabaab. Adinkoo dhana aadaan lacagta adinkaa shabaab wada ah. Shabaab kale ma jirto aan filla ku kaadi kuwa fadhiya aan ahayn. Afkaagii labadaada dhagoodna isma maqlaan. Ajaanibkaad waxaad isleedaha lacag kaga doono. Adeer, ma jirto. Annagoo kaa afaf dheer oo idaacada kaa afaf dheer halkaa wada fadhina, kulligeen rag iyo dumar saan u wadanaa wadanka, annagoo dhan aan wada ilaashanayna calanka Soomaaliyeed. Wallaahi baanan faataa dhug dambiyo been dambana cido kaa yeelaninin. Tugyow qaa'inka ah kaan wiilka aad disheen, beerkiisa shiilateen iyo gabdhaha aad disheen, adinka cidaan ay ma isa dilin. Adeertiilkaa laydi geeyey, soo baxa. Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, uunkiisuna markhaati bay keen. Dadka adinkaa gafuurka u dubataan dowladiinu. Waagaan iri dowladiinu waa gafuura duub. Gafuurka maalintiina waa dowlad, habeenkiina gafuurka aad u duubataan. Markaan idin irin hadeer ma ahayn. Haye, yaa idinla noolaanaya? Dowladnimo idinkula noolaanaya? Yaa idin rabo idinla joogaya? Meel wiilkii yarka ahaa ee badda magafaa laga ilaalinayay ee madaxa loo salaaxayay. Adeer, wiilasha yarka haddaan garaadaha la siin, ma odayaasha waaweyn qurbiyadaha aa la siiyaa garaadada? Wiilasha yaryarkaabaa xaq u leh in la siiyo oo muraalkooda iyo maskaxdooda intaba lagu dhiso.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa madaxweynehaygii hore, madaxweynehayga, anigu madaxweynehayguba ina Farmaajo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa inuu wiilasha muraalkooda inta soo kiciyey uu dhisay oday 70 jir ah oo fiya karkaasa intii wax la siin lahaa tuugayay aruurtay, dowladaha shisheeye u wada shaqeeyo, ilmahoodii laleeyahay keena, keena ilmihiina, keena, ciidan la idinkaga dhigay. Ciidanka wiilasha aan haysta ee Gorgor iyo Haramcad iyo milatariga anigu aan haysto, wiilasha ka dadnimada badan aniga Masaari iisoo keenaysa maxay tahay? Masaari maxaa igala dhexeeya se? Tuug qaa-inaad tahay Xasan Shiiqo, beenaale ah. Adiga iyo Fircoonna weeyaan waxay aabba iyo hooyo baashaan leedahay. Laakiin rag badan oo shalay turufatoorayaal ah oo beenaalayaal ah baa shalay wiilkoodii markii la aasaya saa u daaw u eegaya, u naxsanaa. War meeqaan idin layn ummadda halaynina? War meeqaan la idin laa ummadda halaynina? Gabar la dil, wiil la dil, oday la dil, mid walba la dil, abwaan la dil, siyaasi la dil, mid ciidan la dil, gebigood ummadda dhan saasaad u wada maragmaarugaysan. Maanta dambena idinka idinku imaanaysa. Maanta maxaad dareemaysaa, Alcadaalow? Maanta maxaad dareemaysaa? Wiilkiina aawey? Ma iga ahan aniga qabiil dirmo. Dadku ummadda Ilaahayna cadaaladaa wada deeqda iyo dowladnimadaa wada deeqda. Aawa Abshir Bukhaari? Aawa Saadiq John oo kursiga la yiri adaa lagu siinaya? Hilibkiinaa la idin wadan cunsiinaya, adinkoo dhan hilibkiina baa inta la idin cunsiiya baa la idin leeyahay cuna. Shalagaraadaha markii la siinaya maxaa loo siinaya? Inkastay wiilkaasi tiisii dhammaatay, bal shalay inta garaadaha inta laga qaado, xilka laga qaato, maa la yidhahdo ordo iska tag. Haddaad siisanaysaan aad siisataan. Midaa mid lagu bedelaya, midaa mid lagu bedelaya, annaga dhan midaa mid lagu bedelaya, annagoo soo taaganaa nala wada bedelaya. Laakiin saakay haddaad Saadiq Johnow aad qaadatid, Saadiq Johnow haddaad qaadatid laxmiga walaalka, hilibka walaalka haddaad qaadatid, Alla ilaahay ayaadkeeda, Alla ilaahay ayaadkeeda, inaad qidada wax ka ogtiin dadka lagu dilay, wiilka lagu dilay. Maxaa caawa aniga, maxaa annaga dhan nooga wada ooysiinayay gabdhihii? Maxaa annaga dhan aan la wada qaracanay? Maxaan la wada ooyaynay? Soomaalinimaan la wada ooyaynay. Nin walbana Ilaahay baa qabiil ka dhigay, laakiin Soomaalinimada baaba naga badnayd oo wiilkaas loogu wada ooyay oo ummadoo dhan ugu wada barooranaysa, wiil iyo gabar, hooyo iyo gabarba sida looya iyo wiilba. Kulligaa waxaan u wada ooyayn oo aan u wada barooranayna waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo ciidiyo calanka usoo kaco, qabyaalada idinka diiday. Wax kalena ma aydna rabin, qofkaan idinku fikirayn oon qabyaalada idinla cabsiisanayn oo dhanna waa aadishaan eydooda wada mooryaanta oo tuugada oo meesha isugu timid. Wallaahi baydna dowlad ahayn oo bilaahi inaydna dowlad noo ahayn, beenaalayaal tuugooyin baa wada tihiin. Koonfur Galbeed afar bere markii la is yidhahdo waa la dhisay, mid baa laga soo kicinaya kaloo Raxaweyn oo kareeb Koonfur Galbeed kasoo jeeda meelkaad laaleeg. Aniga waa la yiri naag maalmo dhaweed cabaadaysana waa u jeeday, qabxad oo tiri eraboorka inta lagu soo dejiyay afar habrood soo dhadhoofiyeen ee dhalay baana adinka ardaana mid mid idiin soocay. Qabxaday oo isku yimid, waa la isaaxir, qabyaalad horaa ka jirta, ma ogtahay ay tiri. Fariiso dameer iyo dameerta dhasho labada kan shal iyo labada horaadood waaweyne. Lafta Gareen, Lafta Gareen maalin cad buu ka dhiga Koonfur Galbeed, maalin cad. Shalana baktigaa xalaal wad. Wacalaykum assalaam waraxma. Shalana baktigaa dadka xalaal u ahaa, kaaman baa inta la idinku furtaa lalahaa baalkii weeye. Saakana waxaa loo socdaa naayaa waa saraakiisha Koonfur Galbeed, laba nin oo haldoorra ah laga dira Koonfur Galbeed. Ma ka hadasha naayaa? Qabxaday oo isku yimid, dhabar jabinta kooda fadhiya. Lafta Gareen, Lafta Gareen dowlad weeye, madaxweynena weeye. Wallaahi asagaana ka talinaya. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigiin haddaad wada boodaan caawa abriicu xumaa iyo odayaasha xumaa mucaaradka isku sheegaya ee Shabaabka wada ahaa iyagana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qofkuu asaga raba ilaa asaga u yidhaahdo anaa isaga tegaya, iskay u yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ninkay ku kalsoon tahay waa Lafta Gareen, ninka joogayana waa Lafta Gareen. Caawa Lafta Gareen Soomaali Nabi Maxamed igama yaqaano, cid ima yaqaano caawa, laakiin waxaa i yaqaana reer Koonfur Galbeed iyo dadka masaakiinta koobka biyaha loo daraya. Adeer, madaxa la jabiya ma rabno. Waxaad arkaysana Balcad iyo ka socda aad u jeedeen oo riwaayadda maaweelada a lagu dhigaya, taasoo kalaa lala rabaa in ummadda guryahooda biyahooda la gato, in ummadda nabadgelyada loo diido. Waa aragteen, waxaa lagu leeyahay taliya NISA baa wuxuu aadaya, lagu leeyahay Balcad aadaya. Maxaad moodi laydeen haddaan Lafta Gareen iyo aan la idinkaga baqayn iyo ciidankiina iyo xildhibaanadiina aan la idinkaga baqayn iyo madaxdiina haddaan la idinkaga baqayn, maxaad u malayn lahayd in la idinka geysan lahaa? Cambuulo carab saaran baad ahaan laydin. Saasaa wallaahi oo bilaahi inta la idiin leefan madaxyadana bartaa musmaar la idinkaga kawin lahaa.
Nin gurigiisii asaga naf u diiday oo asaga kii eheladiisa ahaa dilaya, adiga xaggee moodaa inaad ku jirtid? Marka xaggee moodaa ninka ka xisoo waay wiil yar oo walaalkiis ah ee ilmihiisa agoon ka dhigay ee qarankii Soomaaliyeed oo dhan baabiyey? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaan? Xaggee adinka u malayn kartaan inaad joogtaan? Marka habartii habar airportka laga soo wareejinaya arkaa maalin dhaweyd. Haye, xaggee jooga odagiina gafuurka caday 80 jirka ah? Kulligii waa wada qaylinaysaa, waa sheegaya. Fariista najaasiyay najaastoodu, fariista. Xasan gurigiisibaa caawa faaruq ah. Ilmihiisii, ilmihii ilmihiisa la ekaaba caawa aakhira u diray Xasan. Kuwiisana jaamacado iyo adduuna inta kasoo baxeen baa shaqooyinka loo kala waastaynaya. Ilaahay miyuusan xaq sooro ahayn? Markaasuu inta ii qodbadayo leeyahay Al-Shabaab ba weeye ninkii u taga Al-Shabaab. Jaka dhaxa kaleu nagu jahaynaya, jaha kaleu noo diraya, annaga dhanba sambuus afargeesuu noo diraya. Tuug qaa'inaad tahay, qaa'in tuug ah oo beenaalo ah, weliba beenaalaad tahay. Kuwa adiga kula dhasho ciddaadaad aadan u roonayn, kuwa kaloo Soomaaliyaadan u roonayn, shantaadaas safarood baad kala xadaysaa. 20 qof waxaad tahay, intaasoo qofood oo qoys oo isku dhex jirtaad tahay oo beenaala ah weliba. Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Tuuga yahay mooryaanta ah, mooryaantu dhashay, maxaa ka bedeli kartaan? Birigaatada wadagaanka ah waryaada u geeya caawa fila ku kaadi. Habeen walba waa daawada, waa saacaya. Hataa Xamar timaad waa lagu dilay, habartiinaad dilaysaana iraa iyo doofaartii idin dhashay. Kuwa xunxuna inta iisaa diray waa laga dilahaya. Waa Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Rabbiga caalimul qaybka ah, Ilaahay baa wax dilaa iraa waxna nooleeya. Wallahi Xamar car imo, Xamar car imo, Xamar inta imaado aan imanayaa asaan farna la isaari karina. Ka warrama saa Ilaahay baa idili kara aniga Alraxmaanka ah. Gaan yahow isku yimidoo wada birigaatooyinka ah. Intaas habeenkii oo dhan waa soo jeedaan, intaas habeenkii oo dhan balaayay qoraayan, intaas habeenkii oo dhan waa mashquulsayn, intaas madaxtooyaday saa uga dhex rafanaya, intaa guriga Habarqadiijo. Carab xun baa iyaga dhan dabada ka wada dharbaaxda, carab xun baa dabada ka dharbaaxda. Adeer, qaranku waa joogaya, wallahi kaasaa joogaya oo bilaahi kaasaa joogaya caawo. Intaa in la eg oo niyo taban inaysanayn. Kulligood wiilasha ciidanka waa wada Farxaan Qaroole. Kulligood wiilasha caawa waddanka jooga ee Soomaaliya jooga ee magaalada Muqdisho jooga, kulligood waa wada Farxaan Qaroole. Siduu geesi u yahay geesi caawa wada yihiin. Haye, maxaa idiin da'ay? Geesinimaa laga qaadaya. Nin walba barta uu joogo buu geesinimo ka qaadaya. Kulligood waa wada Farxaan Qaroole. Waa geesiga yagii, geesiyadii, geesiyadii ka haray weeye. Mid walbana waa aaminsanya maalintuu tuutaa qaatay buu ogaa qarannimada inuu u dhimanayo, calanka inuu u dhimanayo iyo ciidda Soomaali weynay. Waxaan idinka codsanayaa, ilmaha wiilkaasi uu ka dhintay waa inaan gebigan inta xoogga saarno, ilmahaas aan ogaanaa wiilka qaranka u dhintay. Waa inaan ilmihiisa aan ogaano oo aanaan ilmihiisa baylihin. Farxaan Qaroole ilmihiisa waa inaan war u haynaa, waa inay waxay ku sugan yihiin aan ogaanaa. Annagaa nafta beellay amaanta wada qabna daafaha dunida saad iiga wada dhegaysanaysaan. Waa inaan ilmahaasi wax allaale iyo waxay qabaan iyo wax allaale iyo waxay u baahin, cudud iyo garab intaba aan la garab istaagnaa, because calankaasu u dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay, nin kasta oo geesi ah, nin kasta oo geesi ah, Xasan Sheikh hadduu magaalada uu fadhiyana asagaa dilaya. Hadduu waddanka soo qabto liya waddankaa soo qabto, nin experience haysta weeye oo wax fahmaaye weeye. Aad istiraadidna weli wixii ku daba taagay. War ninkaan nimankaani colaadda ay qabaanu tiro badanaa, waxaanu colaadda ay qabaanu tiro badanaa. Weligay waxsaan u fekeraya ma aragay. Waxaanu maxay ahaayeen? Mooryaantaanu maxay ahaayeen? Carabta un ka wada baqayo, annaga dhan Carab raba inay noo sanduleeyaan. War wallaahi baanaan Carab yeelayn oo bilaahi baanaan Carab yeelayn haddii cadceeduhu ay kala wareegaan. Habeen hore Carabta say u farxaday markii wiilkaygii la dilay, say habeen hore u farxaday, Ilaahay unbay u xisaabnayd, laakiin macno male. Markaan annaga barooranaynay, Carabu farxaddeeday ahayd, hankay lahayd baa loo hirgeliyey. Waxaana u hirgeliyey mid shagliga Soomaalinimada iiga eg baa u hirgeliyey. Ayaguna farxadooday la tiicayn habeen horeo dhan, ilaa meel kasta oo Carabi ay joogto, Masaari iyo Imaaraad, farxadoodaa shidnayd.
Maxaa la rabaa? Ba'ayga iyo hoogayga iyo balanbalkaygaa la rabaa. Yaana ii cabiidinay, laakiin subaxa saaka ay taallaaye. Xasanow, adi iyo Abi Axmedna waad is eegaysaane, Abi Axmed iyo adiguna waad is eegaysaane. Keenee gardaran, wiil yahow qabqablu, keenee gardaran aa lagu qaadayahay. Abi Axmed wax walba waa la socdaay, tallaabadee qaadee. Wacalaykum asalaam waraxma. Habaryar Luuja, soo dhawaa, habaryar macaan. Tallaabadee qaadee, Xasanow? Etoobiya waa ku dhuganaysaa, waana kula socotaa, agagaarkaagana waa buuxdaaye. Maxaa fali kartaa? Xaggee u aadi kartaa? Labada jahajahadee kuu roon inaad Fircoon ummadda inta soo dhex dhigtid aad tiraadi waa kaasaa ninkii dembiga idinka galay ee ummadda dili jiray. Adeer, gebigiin sidaad iska wada haysaa, iyo inaad carabtaada aad aadido, adna madaxa lagaa garaaco, adiga iyo madaxtooyada saa in lagu majaxaabiyo. Labada kii kuu dan ah, kee kuu dana? Ilaahu xaqayaga ha qadinin, Ilaahu xaqayaga ha qadinin. Ilaahu afkaa aan kugu caabudnay ee aan kugu barinay ee beenaalayaashu ay madax annaga isaga kaaya dhigayaan, Ilaahow Rabbiyow ha nagu qadin, adigaa casiiso casaawo jalle eh. Ilaahay marnaba nama qadinayo Arraxmaanka. Xasan maantay haysataa labada tee kuu dana: inaad cayrisid nimanka filla ku kaadi fadhiya ee wasaaradda beenta aad soo magacawday iyo inaad Masaari raacdid. Labada option aan kala dooranay. Farxaan Qaroolana Soomaali weyn oo dhan uu ka dhintay, especially familiga uu ka dhintay. Adeer, Soomaali weyn oo dhan wiilkaas ka dhintay. Ninkii ninkaa dilay waa in naloo keenaa banaanka, waa in lasoo istaajiyaa. Lacagta cunow Xasan Sheikh uu la baryootamaya, uqsima bilaahi alcadiim, Soomaali oo dhan baa dhiibi kartaa. One day ay kusoo wada xarayn kartaa, one day oon maalin kaloo labaad aysan lahayn. Dhowr malyan oo la idin dhibo waa dhowr malyan oo Soomaali oo dhan inta ay dhibto maxkamadaha adduunka lala aadi karo. Adeer, nimanka ninkii wiilka dilay, wiilasha dilay, halkaa ha la soo dhigo, halkaa ha la soo dhigo, banaankaa loo soo saaro. Wiilasha fataatiir ma-aan. Maalin walba markii naga dhintaan waxaan dhahnaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa la duugaa, waa laga tagaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, gadaal la isagama noqdo. Tantii la isaga haraaya ma ahan. Wallaahi intay rabtaa ha igu qaadato, oo bilaahi intay rabtaa ha igu qaadatay, maalintaan soo galabay inaan dhaho hala keeno wiilasha xaqoodii, hala keenaa la igu ogyahay aniga. Xagga iyo xagga inaanan oga weecan intaan nafta beelley aan qabo inaan Farxaan Qaroole dhiiggiisa la keeno ma ahane. Xaaraan habeen walba halka aan soo fariisto Farxaan Qaroole aan le dhiiggiisa la keeno. Maxaa lagu dilay wiil maskiina? Maxaa lagu dilay intaasoo goor? Maxaa qaraxa loogu dhigay? Muxuu yuu dadka ka cunay? Muxuu dadka ka cunay? Xilka inta laga qaata la dhihi karaa ordoo iska tag, adduunka meeshuu rabee ka aado. Intaasoo goor qaraxana waxaa loogu dhigaya Al-Shabaab baa disha. Al-Shabaab aan adinka ayn ma jirto, Al-Shabaab aan adinka ayn ma jirto. Intaasoo wiil oo ciidana idinku maqan oo sirdoon leh oo inta guriga Habar Qadiijo aad ku xiratee naftu ay ka wada dhacday, kuwaad eeraboorada inta kasoo qabateen Carabu saas ay madaxyada oga kaadisay. Dalkana adinku ma lihidin, laba nin adinkoo ama lihidin dalka iyo dadka. Ilaahay baa dalka iyo dadka leh. Ilaahayna caqliga wuxuu noo siiy inaan wax ku fahmno. Maalin walba ma inaan oynaa? Maalin walba ma inaad nimasaa inta iigu tutuurtaan adinkoo daba dhilifya ah aniga aad kalkataa iga tuurtaana? War wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, tan waa taad ku kashifmi laydan laydinkuna soo xiri lahaa. Tuugayahay aruurto mooryaanta wada o. Qof kasta hadduu baaba'ay waa la rabaa. Qabiilba qabiil in dadka la isugu diraa la rabaa. Abgaal iyo Xawaadle in madaxa la isku geliyaa la rabaa. Maxay ay toolay qoloba qabiil in Habargidir iyo Dir in madaxa la isku geliyaa la rabaa. Halkaa in Dir iyo Xawaadle madaxa la isku geliyaa la rabaa. Waa ninka dagaal moogi aysan wax kaleba ugu di'inin. Caqali ku fool xumaa. War anigu halkaa intaan fadhiyo adaa dowladnimada soo doontay. Wallaahi baanan habeenna aanan ku dhaafin. Cid aad dowlad u tiinba caawa lama arkay. Filla ku kaadi maxaa ka socda? Geedihii yaa abaarsaday shalay calamku ka baxayay oo canuunigu ka baxayay oo tifaacu ka baxay oo la wada cunayay. Aawe libaaxyadii ku jiray? Aawe waxay cunaanay waayeen. Intaad adigu saa isku gologolsanaydeen, cuqubada ummadda iyo inkaarta ummadoo dhan baana idinku dhagadhagan. Aawa meeshii quruxda badnayd ee muraayadda u ekayd? Aawa guryihii inta la dhisay canshuurta ummadda iyo wixii dal iyo dabad laga keenay lagu dhisay? Aaway? Wallaahi baan ku dhaartay, qashinka iyo waxa isdaba yaala haddaad aragtid waa ad yaabaysaa.
Ma dadkaasaa madaxa? Dad un collaysanoo hebel hala dilo layska aarsan maayo. Waagu yidhaan waxaa war odagu muxuu ku sheekaynaya? Wuxuu ku sheekaynaya maxay tahay? Ma weli campaignerkiyaa lagu jiraa? Aawa Soomaali heshiis iyo duni heshiisa? Aaway Soomaali dhexdeedii kala durugtay iyo duni col nala ah? Caawa ma kowsane. Caawa ninka aad leedahay nisuu haystaa, car ma ka bixi karaa airportka? Waddan dowladee ogol? Imaaraad iyo waxaa idin ogol iyo Masaari oo dantiina idinku shaqaysato. Shabaabkuba ayagu ay dhaleen, ayagu ay noo keeneen. Xadiis daciifa inta lasoo dhiiba loo keenay, naloo keenay baa maxay ay tanay meesha idiin wada fadhiya. Car dowlad kale ma aadi kartaan. Wir wasiirkii diinta iyo cuqaafta ma tegi karaa? Meel ma tegi karaa? Mooryaan mooryaantood isku wada yimid oo wada tuugooyin ah. Anay marka waxay saakay dhaadhicin dowlad. Dowlad haddaad tahay, ma caalamka la dhiilgalaysa? Waa adiga iyo gabadhaada iyo sii ordaaya iyo ninka ina adeerkaa oo aad wadatay hebelbalcad miyuu ah? Waa adinka inta wadataan Itoobiyaankii ummadoo dhan iyo ummadoo dhan idinla yaabtee. Caawa ummadii dowladdu fada, dowladdu dad la wada leeyahay, sheer la wada leeyahay aayde. Haddaydna adigu aydna lahayn, maxaa idiin dhiba adigoo madaxweynihii ah iyo ina adeerkaa oo taliyihii aad u dhiibta, nise aad u dhiibta? Maxaa wada kulmiya? Caawa ummadii kale, caawa dadkii. War wasaaradaha markii laga shaqaynayo inta ka qaadaan baad waxaad u dhiibaysaan gabar cidiinaa u dhiibaysaan. Ninkii kalead waxaad leedahay adiga ka hoose. War waxaad ku socotaan waxay ummad ku socota ma ahan. Haye, markaasaa dadka dhan waxaad u malaysaan eber inay yihiin. Cid idin rabto iyo cid idinla shaqaynaysana lama arko. Maahir oo miiranaad wadatiin, mooryaan yahay wada wada maxay ay toona ayagu isdilaya. Wallaahi baan ku dhaartay, madaxtooyada meesha laafila ku kaadi ba, uqsuma bilaahi alcadiim, cidu aysan geli karin oo la kala baqaa. Wiilasha joogana habeen walba wadnaha saa u falfala. Xataa kuwa AMISOMta ah ee jooga waxaa afkooda laga hayaa inay dheheen Farmaaja annaga noo fiicna, saa ammaanaaban haysan, ma dadkaanaan kala celin karnaa? Ayagiyaa kala didaya, sidii ari baalgalay kala didaya. So aniga ilaahay shabaab madaxtooya inta kugu dhex timaado bay kugu dili jirtay. Aaw xildhibaanadii aad layseen? Aaw xildhibaanada aad layseen? Masaajidka aad ku tukanayseen waa ka warfaafinta madaxtooyada saa uga soo horjeedo, iska soo horjeedaane. Maxaa ku sugan tihiin? Caaway ninka calooshiisa dhexdiisa inta loogu soo galo maalin walba cararaya? Soo adiga maahan, soo adiga maaha. Waxay is wada ogo telefoonka habeenka isku wada. Waxaa laydinka dhegaystaa satellite-ka adduunka laydinka dhegaystaa. Mooryaan tuuga ah inaad tihiin, gaan inaad tihiin, shabaabka la sheegaya bafila ku kaadi inay fadhiyaan. Haye, waa la idin eeda eegaya, kulli ummadoo dhan waa idin wada eegaysaa. Maxkamadaana la idin jaraya, wallaahi wallahi, maxkamadaha idinku socdo oo la idiin jaraya. Soomaali intaa dacwooyin bay wada qoraysaa, riboodyaa la wada qoraya, waana la wada diraya. Haye, annagaad marka noo dhawaayeynaysaaan. Marka hala keeno wiilasha tan dadkii dilay. Wiilasha meesha lagu dilay hal xabo qushkama aysan lahayn, libar cidla ay ahayd. Shirqool aad dhigteen buu ah, shirqool aad dhigteen. Miinana hadday jirto adinkaa miinada duugay, inkastoo miina aysan jirinino uu dilay nin askari oo nise ka tirsanaa uu dilay. Haye, oo la wada og yahay oo markhaati ay tahay. Waa la isdilay, waa la isdilay, waa la isdilay ay yidhahdeen inta meel fadhiisteen, waa la isweeraray. Al-Shabaabna waa been buh. Al-Shabaabaad adinka ayna ma jirinin. Yaa dilay wiilka? Bambaad ku dhifateen, ummadoo dhanna waa og tahay. Saa tirahdeen qaraxa baa lala beegsaday, qarax kaartadiiba xaq daradiiba inta idinku raagto, idinku raagto, idinku raagtay, idinku raagtay baad saaka saa usoo fidh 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 fidh, sida cawskii baad saaka saa usoo wada dhaldhalanaysaan. Saaka sida cawskii baad saaka soo wada dhaldhalanaysaan. Qof walbana waa idin fahmay, qof walbana waa idin ogaaday. Wiilka kaale, kaale, hebelow kaale. Waxaadan adigu ogeyna ilaa waduu Fircoon sameeyey, waxaadan adigu ogeyna Xasanow, hadduu waxaadan adigu ogeyn ilaa waduu Fircoon sameeyey caloosha iga soo dhacda. Waa waxaad heshiis ku wada ahaydeen. Haye, dhowr malyan qaado, dhowr malyan qaado, dhowrka malyan ummad baa lahayd, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa iska lahayd, mana bixin kartaan. Qaraxyada adikaa keenteen, kunteenarkii dhammaa ee kunteenaradii maraakiibtii Imaaraad uu keenay baa ahayd. Saaka ma carooday odaygii Masri Imaaraadka ah? Ma carooday? Waddankiisii ma aaday? Muxuu u carooday?
Etoobiya heshiis ma saxiixi karti ma lagu yidhi, Xasanow? Saaka wallahi haddaan la joogi lahaydna labada indhood ay ku muudsan lahayn, bac bacsay kaaga siinay. Alla sida loo dilan hoogadaa baay, waaba Carab ha ku dilay, ey dhalay ah gurigiisa inta kugu yartay bac bac idinka siiyaan idinkoo dhan tuugo. Xaqa ummadda aad ka gasheenna cid idinku dhaafaysa lama arko. Mooryaan yahay tuugada ihoo isku timid 24-ka saacaan heshoonayno, hebel baa la dilahaya, hebel baa la dilahayaa ku jira. Yaa wax dila male, yaa wax dila? Ilaahay baa wax dila male. Hebelow kaalay, hebelow kaalay, hebelow Farxan Qaroole ma la dilaa? Taliya Odowaa ayaa ku waa wiil yar ay wada dhali karaan, wiil yar ay dhali karaan bay maalin walba ordaya. Haye, Odowaa, Odowaa waa in la dilaa, Odowaa, Odowaa waa in la dila. In la dila ma ogi, in wax la dila dhiig ummadeed bay ku mabeen. Markaasay in wax la dila ma ogi aysan jaha kaleba aysan aqooninin. Taliya Xijaar waa in la dilaa, taliya kii kale waa in la dilaa, kan kale waa in la dilaa, Qorqor waa in la dilaa, Lafta Garee waa in la dilaa, taliya acuudu bikalimaatillaahi taam. War maxay ahaayeen waxaan? War waxaanu maxay ahaayeen? Mooryaantan mooryaantu dhashay maxay ahaayeen? Aniga xataa dilkaan ku xukumana, wallahi waa qorana. Hadday timaado Baydhabo xataa hadday soo gashaa la dilaa layiri. Soomaaliya warkaad iska da. Bal yaa dadka dila? Jaytaa la dilo, hebel kale ha la dilo. Beenta tacsida beentaa waa dir yaqaana, waa soo istaagan Fiqi madax ballaara. Waxba dadkaa tacsiyeyne, waa ogtahay ninka wiilka dila keen. Tacsida beentaa waxbaa dirna wacdalaan hadal cidna idinka dhagaysanaynin. Caano liin lagu lisaatiin, caano liin lagu lisay. Keena, keena wiilasha la dilay, keena dadkii dilay, generaalkayagii ka dilay, wiilashii kale oo masaakiinta dadka dilay. Adika weeye tacsi saaka waa diidnay. Keena tuugaya tuugadooda wada aruurtay, mooryaanta wada u. Iimaanka la idinka qaadi. Cidna ma gumaysanaysaa? Saaka halkaasaa taalla warka 5 daqiiqo kusoo gaaraya, idaacaddaasaa big lagu siinaya. Markaasuu qof walba bartuu joogo kasoo qaylinaya wixii dalka joogay oo dhan. Wallaahi waxa madaxtooyada ka dhex socdaa la iiga sheekeeya, madaxtooyada gudaheeda waxa ka dhex socda waa la socdaa. Wallaahi hatii iimaanka Ilaahay iga qaada. Saasuu yidhaa Xasan, labadii lugood inta ka habaabo saa yidhaahda waa toobad beel. War waxaan waa ku aqal sheegayaa ma karo. War waxaan ma qaadi kara, iga daaya male. War waa ka tegayaa shaqadan, ma wadi kara male. Waa la dila. Waryaa fariisa le, waryaa fariisa, haddii kale Carabti baa lagu sheegaa. Saakana Abi Axmed iyo adigay maraysaa. Abiy Axmed yaa keenee gardaran, wiilyow ordaaya, keenee gardaran ay maraysaa subaxa saaka yar. Maxaa ku iri? Maxaa ku iri? Keenee gardaran bay saakana maraysaa. Ee car xagga iyo xagga u nuucso, xagga iyo xagga. Itoobiyaanka waxay kugu imanayaan, Ilaah waa ka iiga sarreeya, ayadoo weliba caleemo qoyan saa loogu soo dhaweynayo bay siinka dheer soo istaagayaan. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo milatariga automaticallyna ayagay wada raacayaan. Maxaa ku baytal caaqiba marka? Carab ma imaan kartaa dalka yaga annaga? Ma u soo duuli kartaa dalka yaga Carab? Najaasta najaastu dhashay ma u soo duuli kartaa Carab? Midkii aniga diirka iiga ekaa, ee sambuuqada iiga ekaa, ee jirka iiga ekaa, ee timaha iiga ekaa, ee maskaxda iiga ekaa, ee aniga iyo asaga isku midka aan ahayn buu inta ka cararo Carab iyo saayona calatalla caleegya kalba ile buu ii aaday yaa. Shh. May fahamt? Buu ii aaday midkii anigu aan dariska la ahaa, ee walaalka aan la ahaa, ee dadkaygu degan yihiin, oo dowladda wasiirada ugu badan, wasiirada intaas anigu aan ku haysto, buu inta ka cararay oo Soomaalida ila ahaa, oo jirka iyo dadka iiga ekaayo. Saaka haddii iyaga lasoo weeraro, anigaba aan la xanuunsan hadday dowlada sheegay soo weeraraan, buu inta ka cararay wuxuu cararay nartaq sida dhurwaad duqa baqbaq bush baqbaq iyo midka indhaha soo ka siiya Maahir, Maahir Fircoon iyo asaga inta israacin saas indhaha yidhaa saas ogay. Ilaa meel cidlaha iiga kaa horkeenaa masiiba ku dish buu ord isku xaabiya. Carab baa loo tegay. Maxaa laga cunoo yaalla marka Carab?
Gurigoodii, ilmahoodii iyo naagahoodii iyo caruurtoodii baa nabad ugu jiifa iyo mukayfi ugu dhex jiifa. Anna maxaa la i rabaa? Wiilkayga Farxaan Qarooloo kale in aakhira loo diro. Maxaa la rabaa? Ninkayga halyayga ah in aakhira loo gelbiyo. Maxaa la rabaa? Lafta Garan inta lasoo qabta aakhira in loo gelbiyo. Maxaa la rabaa? Taliye Shub inta lasoo qabta aakhira in loo diro. Maxaa la rabaa? Ayaguna ilmahoodii saas inta laba kursi u dhigto buu halkaa ka daawanaya, eeshaada eeshaada inta soo yiraahdo. War dadkayga dili mayo halyeeyada amale, war dadkayga dhaxalgalka dili mayo male. Subaxa dambe wuxuu la soo fadhiisanaya Al-Shabaab ma rabno, Al-Shabaab ma rabno. Asagaana ah, asagiyaa ah. Markaasuu anagina weydiinaya. Alla foolxuma, siyaasad ku foolxuma, alla siyaasad ku foolxuma. Waxaan soo arkoo qarafaan dhuglayaasha oo siyaasad ku foolxuma. Cimrigiina cawgo'day alle ka dhig. War wallaahi bayse Soomaaliyu idin raacayn, idina rabin. Haddaad wax walba akhrisaan, weligay anigu horta qofta madaxweyne kuleh ama dowlad baa jirta Soomaaliya, dowlad baa ka jirta, wallaahi wandhay inaanan aaminsanayn. Tuugayay aruurto maafiyada mooryaanta ah. Waxaan aaminsane dowladdii hore, dowladdaydii, haye, madaxweynahaygii Farmaajo, haye, wasiiradaydii joogay Bayle, haye, wiilashaydii, Ilaah kuu naxariiso, Farxaan Qaroole iyo Taliya Odawaa iyo Xijaar iyo Biixi iyo wiilashaydii. Anigu kuwaasaan anigu aaminsanahay. No, inaan adinku aaminsanahay one day, wallahi inaanu kula shaqaynin oo bilaahi inaanu kula shaqaynin haddii cadceeduhu xataa ay kala wareegaan. Saa tuugaaba tihiinbe. Dowladda ma iidin haykal dowladeedna xaaraan inaysan idin soo marinin. Halkaa bamdhig waagii hore aad joogta, waagii hore aad joogtana Balcad lacagtaad inta geysidaad adiga ayaga laba laba loo dili jiray. Wiilasha Abgaalkaa laba laba loo dili jiray. Saakana waxaa la leeyahay waryaada biyaha iyo baadka ka daba qaada, culummada ka daba qaada. Hadhowna waxaa la leeyahay Shabaabaa dadka dhibaysa, Shabaabaad waa biyo iyo baadkana ayagaa u geynaya. Shirkadda xumaa Hormuudana waa la mid. Ma rabto waddanka inay dowladu ka dhalato, in ma rabto Hormuud, ma rabto waddanku inuu horumar iyo dowladnimo uu gaaro. Muxuu rabaa? Taleefonkiisaas iyo lacagahaas uu siinayo, bilka uu siinayo, because hadday dowladu ay timaado, ammaan uu yimaado, kala dambayn iyo nidaam baa imanaya. Lama rabo. Maxaa la igu wareerinaya? Cunug yaroo maskiina oo ciddiisi inta laga soo afduubtay baa meel la fariisinaya. Saan leeyahay, muxuu yahay marka cunugaas? Dow Islaam baa taalile inta lacag lagu harqiyo yaa dhiibaya? Kuwa shirkadaha laha dhiibaya, xoolaha gadayo, ariga gadayo, lo'da gadayo, guryaha gadayo, laamiga gadayo, yaanyada gadayo, adduunka fiiqaraya. Maanta dambaa lagu leeyahay culumo weeye. Ayaguna inta soo istaagaan, culumo baanu nahay. Culumo ma culumo naaga fuushaa la arka? Gabar baa lasoo wadanaya, saa laleeyahay naftii baa ku jeclaatay digdam. Haye, odagii baa lasoo jiidaya, saa laleeyahay laba jeedal baa lagugu jiiday. Sule xaa igu jiidaysa? Saa lacag baa laga qaadayaa baada. Haye, waxaa lagu leeyahay maanta dambe waxaa lagu leeyahay sakawaad baa la rabaa. Haye, maanta dambe waa la ordayaa, cidihii baa la dhacaya. Haye, markaasu ma diin Islaam baa marka? Ma diin Islaam baa? Ninka muslimka qofka ah ee ashaadanaya dilaya ma muslim? Ma diin Islaam ba wadaa? Carab yar baa xadiis yaroo daciifa u wada dhiibtay. Kulligood carab bay wada shaabadaysan yihiin. Doofaarta doofaartu dhashay wadaadana ma ana wadaan waa u go'day. Ayaday galahayaan. Markaasaa ciyaal yaryar lasoo afdubanaya. Ciyaalka yaryarkaabaa afar xadiisa loo sheegaya. Haye, markaasa waxaa le wadaadaan ayaga inta cayileen oo naxnaaxeen oo naxnaaxeen oo cayileen bay laba naasooda kuwa ka waaweyn banaanka ba ka soo siiyaan. Malag alla idiin keen. Hadda waaba dhinteenaa layidhi. Ilaahay cadaabta idinku fogee. Rabbiga caalamiinkaan idiin barinay, Ilaahay cadaabta Allah idinku fogeey. Nimankaasi wax kale calankeenna iyo ciideenay cadow ku yihiin. Calankaas iyo ciidday cadow ku yihiin. Mare madow bay la ordahayaan, mare madow bay la ordahayaan. Bag bag bow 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 bow. Waxay rabaan ma taqaanin. War maxaa rabtaan haddaad tiraada yeeli mayaan, because dhaqaalaha ay haystaan aa inta ka badan. Dekada nimanka ugu jira waa loo soo sheegaya. Hadda haddii nimankaasi gafura dub ay wax kuu dhibaan, taleefanada ay haystaan Hormuuda iska taleefankii wadanka furihiisiyaa la haystaa. Haddii Hormuud inta loo taga la weydiin tago, waa tuuga tuugiisiyaa meesha kuu fadhiya. Waa kud ku guur oo qanjo u guur. Meel noo roon oo noo roon ilaa waday jirta. Rabbiyow iimaanka iga qaad. Ayaga dhan waa isku mid. Mid baa dembi kaa galay haddaad tiraahdi Hormuud inta u tagtid, war lambarkaanaa dembigaas iga galay. Maya, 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 maya. Habeenka dambe qolaa ku soo wacaysa, may maqlaysaa? Haa, qoladii yaanahay, qoladee?
Qoladii wadaadada ahaydaana, wadaadku waa kay wadaanaha kuu go'day, ey dhalay. Ha, waa wadaadadii yaan nahay, waa kuu jeednaa, waa kuu jeednaa, waa ku arkaynaa. Haye, maxaa rabtaan? Waxaa lagaa rabaa lacagtii ee sakawaadkii iyo adduunkii lagaa rabaa. Intaasoo tan adiga ku ag fadhida, midaan adiga ku ag fadhida ayaga la shaqaysa. Haddaad taleefonkaas inta Hormuud aad u geysa, aad taleefonkaani muxuu yahay aad tirahdid oo aad weydiisay, waxaa lagu leeyahay waa qoladii iska afgaro. Ma diiday marka inay isla shaqeeyaan? Waxaan raadinaynaa geel annaga dhan inta caloosha saa naloo raray baa madaxayaga iyo maskaxdeedi waxaa la rabaa inta la foorariyo ayagu inay ku shaqaystaan. Hobala hidoy, hobala hidoy, inay iyagu ku shaqaystaan. Haye, war waxaan xaggee ka yimaadeen haddaad tiraan xaggee u socdaan, wallahi baan cidi kuu sheegaynin. Subax dambe maxaa lagu leeyahay? Ninkii Hormuud haystay oo dhaqaali haystay baa dekadiina kuu fadhiya, dekadiina asagaa fadhiya, because taleefonkaa la iskala wada xiriiraya, taleefonku kala socdaa, connectionka u dhexeeya waa telefoonka. Taleefonkaasaa wuxuu leeyahay, waryaha hebelow, hee, waxaan soo raray intaasoo alaaba. Taleefonkan intee laga dhagaysanayo? Marka Hormuudaa dhagaysanaysa already, nimankayaa loo tuuraya. Ninka magaciisii meeshaa laga soo saaraya, daataday ka soo saarayaan, waa u tuuraya. Waxaa lagu leeyahay hebel, inta la waco, hebel, waa kula soconnaa inaa intaasoo alaaba aad wadid. Alaabtan yaa soo gudbiyey? Informationka yaa gudbiyey? Qoladaa fadhida, telefoonka fadhidaa gudbisay. Xasan Sheekh baa kale Al-Shabaab wax lagama qabanay. Tag bari shirkadda Hormuudo dheh, u taga, weydii. Annaga faataadhuga noo akrinayo faan fararaq fararaq leh, xaaraan ka baqi mayaan. Ummadda dhan furaheedii baa la haystaa, canshuurtii ummadda lahayd oo dhan baa hal qoys ay cunayaan. Markaasay weliba haba cunaane. Waxa kaaga daran madax jabiska ayagaa wada, daarta ayagaa dhisanaya. Haddaad caawa dhex tagtid goobaha ay joogaan nimankan gafuura duubta ah oo dadkooda ah ay joogaan, wallaahi dabaqa ka dhisan iyo xawaalada ka dhisan waa yaabaysa. Xawaaladiya ka shaqaynaysa, say ku shaqaynaya marka adinkaan idiin dhiibaya, say ku shaqaynaysaa haddaysan nimankaan iyo nimankaan aysan contact lahayn oo waxa informationka ah nimankaan aysan gudbin? Siday ku ogaan karaan? Caalimulqayb ilan Ilaaha wax aniga ii qarsoon. Haddaana telefoonkaas inta eblaayo dacar aan kula hadlo aysan eblaayo dacar halkaas aysan ka ogaan, telefoonkaas aan ku hadlayo aysan ka ogaaninin, sidee lagu ogaan karaa? Wacalaykum asalaam waraxma. Sidee lagu ogaan karaa? Teleefonkaasaa lagu ogaanay. Meesha dhexa connectionka dhexaa gudbinaya. Markaasaa waxaa leeyahay Marwo Daahir waxaa usoo socota intaasoo alaaba, waaba la tuuraya, kiyaaba loo tuuraya, kiyo agama ayaa kusoo wacaya. Meesha dhan ee nala ka haystana, meesha dhan ee nala ka haystana waa connectionkaas telefoonka ninkaasi u haysto baa annaga dhan nala ka haystaa, nala ka burburinaya. Ayadoo taas annagu anaa go-aan aanaa ka gaarna, wallaahi baan ku dhaartay inaysan dowladnimo nooma dhowa, nooma dhowo dowladnimo. Xasan Shiiqaa la shaqaysta, midkaan Maahir laleeya oo Fircoonaa la shaqaysta, ayaga dhan baa hanti kuwada leh. Markaasa aniga waxaa lileeyahay intee kuu nugul dhurwaayo gollanka maskiinkan, maskiin baa maska la fuula leh, maskiinkan baa marka la fuulaya inta loo soo noqdo. Dowladnimo lama rabo, because xoolihii anigu aan la soo degaya baa la ogyahay. Heer waxaa la gaarayaa qofka tanka uu soo dejinaya waa la ogyahay, Hormud waa og tahay. Markaasaa tanka inta lagu xisaabtamo baa waxaa la leeyahay hebel, adiga intaas mar dambe ma keensan karti because anay ii xiranta. War ma been baan sheegay? Wacalaykum assalaam waraxma. War ma been baan sheegay, Soomaaliyey? Ayadoon taas aanaan qabanna, ayadoon taas aanaan qabanoo caalamka meel kastoo aan joogno aanaan report ka dhigina, wallaahi inaysan dowladnimo aanaan helaynin. Xasan meesha la iska hayo iyo cudurka meeshuu ka jira waa ogya. Dadku uu ooyaya, maydka meesha yaalluu been ka sheegaya, uu ooyaya, uu asaga dilay, asaga iyo nimanka la shaqaynaya ay dileen buu been ka sheegaya. Markaas wuxuu leeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab baa dadkii dhibtay, dadkii Al-Shabaab baa dhibtay, Al-Shabaab baa dadka dhibtay. Odagii u taga, odagii u taga ama habarti u tagta mar dambe anagu xaa la tagaa. Meeshay Al-Shabaab joogto waa yaqaanaa, Al-Shabaab meeshay joogto iyo meesha laga hela waa yaqaanaa. Ma aadi kariyaa suuqa? Suuqa yaanyada ayagaa fadhiya, Hormuudaa fadhida. Xoolaha geela ayagiibaa meel ku xaraysta, ayagiibaa fafadhiya. Guryaha haddii la dhisayo ayagiibaa dhisayoo fafadhiya. Ukunta haddii la yidhaha hala gado, ayagiibaa gadaya. Qudaarta haddii la yidhaha hala gado, ayagiibaa gadaya. Waa waddan dhan oo hal inta saa u haysato dad ku soo duula ay saa u haystaan. Ummadda Ilaahayna aan kaaga baqayn, aadanana aan kaaga baqaynin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wax walba waa la ogyahay, wax walba way ogyihiin. Waa tuugo adiga kula taalla. Acuudu billah, mushtaraad tahay.
Suuqaad wax ku gadaa, kama soo qaadba dahabaad gadaa. Midaan adiga ku ag fadhidana waa lasoo wacaya, annaga waa la isoo wacaya. Intee laga helayaa marka connectionka? Halkaa waxaa laga helayaa meesha dhan ee taleefanada ay ayaga fadhiyaan, boostada ah oo ayaga ay fadhiyaan baa waxa dhan iyo waxay ku hadlaan intaba lagu hayaa. Maxaa laleeyahay marka? Waa la soo wacayaa ninkii, waa loo dhiibay, waa isla ayagii le, waa Hormuud le kusoo wacaysa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, heblaaye, heblaaye ma lagu dhahaa? Waa lagu dhahaa, because waxaa lagu dhahaa waxay tahay halkaan combyuutarkaanaad ku jirtaa, lambarkaagu halkaanu kasoo booday. Heblaaye hebel ma lagu yidhahdaa? Haa. Faadumo Cali ma lagu yidhahdaa? Haa. Faadumo, intaasoo dahaba ma haysataa? Haa. Intaasoo kuna ma haysataa? Haa. Haye, kaala noo imow. Maya, ma jooga, ma jooga hadday tiraahdo, waa anaga kuu jeedna aa lagu leeyahy, waa anaga kuu jeedna meesha aad fadhida. Already inay shaqada ku jirtaa la ogyahay, because taleefankeedaa lala socdaa. Ma fahmayso marka, ayada uma fahmayso. Nimankaani taleefanka inta aad ku hadlaysid bay ku og yihiin. Markii laa waa kuu jeednaa bay leedahay. Maya, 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 shiiqow raalli ahow, shiiqow raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Waa imaana kaadiday waxa ka siinaysaa faq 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 faq. Uma jeedo, laakiin telefoonka intay ku hadashay, meesha ay joogto, inay shaqada joogto, intaba waxaa lagala socdaa qolada telefoonka la socota Hormuud. Qasab waxaa lagu leeyay imow meesha maxkamadaha imow. Lacagta ay keenaan, 4000 hadday keenaan, 2000-na akoonkoodaa lagu shubaya, 2000-na ayagaa qaadanaya. Xisaabi marka ummadda intaas oo telefoon oo imaanayana lacagtooda daa. War Hormuud oon aanaan qaban oo aanaan caalamka ka ashkataynin, wallaahi baysan dowladnimo noo imaanaynin. Ma rabto nin wadani ah iyo nin dhiigle, ayaduna ma rabto. War ma dhuusadiinaad igu tooganaysaan jasiya? Jabuuti wadaba waxay tagaan, Jabuuti ay tagaan, gurya dheer dheer ba inta ka dhistaanay degin. Xamarna lacagta halkaa laga gurbinaya, lacagtaa laga gurbinaya, nasdhe nasdhe, dhulkaa la qaadanaya. Wallaahi baadan dhihi karin dhulkaan anaa iskale. Caawaa lagu diraya, waa lagu gogoynaya, markaasaa caawa aakhira lagu diraya. Haye, waxay ka dhisteen xaafado dhan oo Xamar ku dhex taalla inta dhisteen bay ayaga kirada ay ka qaataan. Dhulka dadaa laga xoogay, kama ag hadli kartid. Waa shiiqaa lagu leey, shiiq weeyaa lagu leey ninka iskale. Intaas oo dhibaatana dadkii dalka waa ku haya. Alaabta asagaa qaybinaya, caanaha asagaa qaybinaya, lacagta asagaa guraya, asagaa shabaabkii ah. Waxaan dhan waa isla wada shaqaystaan, waa halgan oo isla shaqaysato, ismacno fahamtay dadka. Marka maskaxdoodii iyo mabda'oodii baa waxaa lagu jeeyay in ay yihiin shabaab, ay yihiin dul kale oo aanaan aqooninin. Dhinac carabaa ka fangaraynaysa, dhinacna dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa ayagii lagu kala tafaariiqaynaya. Xagga telefoonka looga dhacaya, halkaa waa laga wacayaa. Teleefoonkii lacagaa ku socota, ilaa furihii waddankay haystaan uu haystaa odagu. Halkaan lacagaa uga socoto telefoonka. Halow inta aad leedahay intaasoo santiya kaa go'aysa. Markaad halow tiraadid oo telefoon cusub aad qabatidba, intaasoo santiya kaa go'aysa. Taasoo ayadoo ay gaar u tahay baa tii kalena ay gaar u tahay, baaci mushtarka iyo adduunka iyo wixii la dhacay. Maxaa usii dhaar oo kale shabaabka inuu asaga uu yahay oo asaga geedihiisa uu la fadhiyo buu u yahay. Haddaad tirahdid lambarkaan ii sheeg, waa qolyihii iyo qolyihii weeyaa lagu leeyahay, qolyihii waa qolyihii, qolyihii waa qolyihii. Haddaad tirahdid, iska faham. Habeenkii inta kusoo wuxuu leeyahay, meel hebel saaka maanta ma tagta, waa ku ag taagnaa. Kii ay u tagta weydiisaa sheegaya oo gudbinaya. Alla maxaa maafiya meesha isugu timi, murdub iyo masiiba idin disha. Laakiin one day, one day bay wax walba soo afjarmayaan. Ay dhalay baan haddaan one day maxkamada la idinla teginin. Tuugayay aruurtay. Soo annaga laleeyahay shabaab, shabaab Hormuud baa ahe, Hormuud u tag. Shabaab soo ma rabtid, Xasan Shiiqow beenaale, Hormuud tag, lambarada keena dheh, dadku ay kaa soo wacaan caryaadan ogaanin. Laakiin wiil yaroo maskiina iyo hooyo yaroo masaakiina iyo dad yaroo dadkooda aad dishay, waxba ha ka dhex baahmihiin oo ha ka barooranin. Waa taqaanaa meeshay shabaab joogta. Adaa shabaab ah, adaa ah oo midka wiila ah oo dhammaantiinoo isku duuban baa wada ah. Adeer, annagana dowladnimaan rabnaa. Dowladnimada saan ku helaynaa, adeer? Etoobiya iyo annagaa isgacnaha isqabsanayna, Koonfur Galbeed baan caasimada ka dhigayna. Ilaa afka Hiiraan ilaa afka Baydhabana waa la isku xiraya. Maxaan ku iri? Ilaa afka Hiiraan ilaa afka Baydhabo waa isku xirayna. Dowlad baan rabnaa, ma rabna mooryaan maalin walba intana garab taagan annagana dilaysa, 19 magac iyo 19 wejina yeelanaysa. Lama rabo, because dowlad ma ihidin.
Mas-uul ma iidin. Alla ka cabsiguna waaba idinku yaryahayba markaa fiiri, because mooryaanku qofku hadduu dhargo waxaa la rabaa inuu dhaho waxaana xaqunaasay igu yini aan celiyo. Ma celinaysaan, xaaraan. Marka maxay idinku noqotay? Hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhimin intuba feerahay wax yeelaan, feeraha waxyeelkiibay wax idinku noqonaysaa. Haddii saakay wiilkaygii afkay Hiiraan joogay inta la dilayo oo dhaqaale lagu la dilayo oo loo jeeda in la dilayo oo dhaqaalaha la dilayana halkaan ka imaanayso, canshuurtii ayaga ay dhiibeen ay ka mid tahay oo qaranka midii ayaga ay kulahayn ay ka mid tahay, ayaga lagu dilaya, saa gacmo inta laysugu duubtaa la wada daawanaya, waa la daawanaya. Maamul goboleedyadii kale dhan waa daawanaya. Haye, caawa maxaa dhacay? Miyaysan berina waxaa laleeyahay walaalaan nahay, waa wada dhalan, aan isku nimaadno. Nin saakay adigu dadkiisii inta baaba'ay ee nabadoonkiisii la dilay ee gurigiisii inta la tagay intaasoo boqoloo wiil laga lahay, beri afkee loogu tegaya oo lagu leeyahy walaal baana ku nahay? Dhaqaalaha lagu dilayana iyo shabaabka aad sheegaysinna adiku aad tihiin oo sifahaas adiku aad ku tihiin, see marka la rabaa in dadka la isugu yimaado? Ninkii muxuu yidhi? Hadal badan bar waa been buu yidhi, biyo badan bar waa carab. Wallaahi baydnan saan aydna kusii soconayna, waa la isaga daba imanayaa, waana la isaga daba iman doonaa, waa la isaga daba imanaya, waana la isaga daba imaan doonaa. Gurmad ha la siiya male hal qof oo le maaragtay gurmad ha la siiya. Ra-iisul wasaariyaa soo istaagay ood kaca iyo waa in lala daba qaadaa wiilasha, yaan la waxaynin. Ayaa kuu dagaalamaya? Ma wiilala ayada inta geysiin aad soo baabi'isaan? Yaa lala dagaalamaya? Hu yaa lala dagaalamaya? Xamse Boyow yaa lala dagaalamaya? Waa adiga maalin dhowd laa wiilasha iyo gabdhuhu iyo Hiiraan miyuusan ninka dagaalka ka socdo? Maa wax geysaan? Diyaarada ma geyseen Etoobiya? Tone Abiy Axmed wuxuu usoo dhiibaa loo keenaa. Haye, aaway Soomaalinimadu marka? Aawa Carabtu? Intaas ilaa Balcad waxaad u taagantihiin meeshay Masaariyu kasoo degi lahayd baad rabtaan, meeshay Masaariyu kasoo degi lahayd oo Carabi kasoo degi lahayd oo wiilasha loo baabi'inayo, dadka loo baabi'inayo, inaan wiilashu hadhow aysan ka dagaalaminin. Masaariyaa loo gogol xaaraya. Haye, kii walaalka aana waa dhiig baxayo, annaga dhan xaqa nagu lahaa oo inaan u hilina nagu lahaana waa dhiig baxaya. Cali Jayte qaa'in weeye, waa in la dilaa, qaa'in weeye. Haye, adiguna maxaa tihiin? Qaa'imiin, qaa'imiinu dhashaa wada tihiin, mooryaan ah weliba, mooryaantood kalaab ah weliba. Lafta Gareen hadha muxuu sheegahayaa? Arxabu sheegaaf Lafta Gareen, Lafta Gareen waa kibirday, eelay waa kibriyada, eelay eelay cayma ah waa qabiil. Maga era kaan baa la furahaya, kaan baa la furahaya, kaan baa ii furan, kaan baa ii furan. Yaa kuu jooga? Barakac. Maxaa barakac adiku noqoyda? Beerkiina la kacee, najaasiya aruurta. Yaa eelaydii waa kibirtay, waa la kibray, ummadoo dhanaa wada kibraysa. Saa cid aad la noolaanaysaan ma jirteen. Subaxa saakaya markuu Lafta Gareen lixdaa gobol isku qabto, gobolkan halkaan ka imaanaya ee Hiiraan ka imaanayana lagu daro, toddoba gobol markay saa la isugu qabto, toddoba gobol ee cadow aan hor imaan karinin. Adeer, marka see telefoonka iyo ku haysanaysaan marka iyo shirkadaha iyo Hormuud iyo see lagu haysanaya? Ay dhalay baanahay, ay dhalay baanahay. Haddayse wax badan liqi waa liqi, liq liq baad ku waalateen. Haddayna liqi aydan ku waalan, haddayna ku waalan, aydan wada matagin. Tuugayay aruurtoo qaa'imiinta wada oh. Hadda wiilkan la dilay ciddiisii waxaa leeyahay diye qaado. Odaga Hormuud wax kule xataa diyada qaybuu ka dhiibaa, because isagaa laga soo qaadaa. Waa jugjug, waa adigaa la isku kaa gargaraaco, adigaa la isku kaa celceliyo, canjeelo camalaa saa la isugu kaa dhardharbaacaya. War waxaan hanala ka daaya male, war waxaan 40 sanay nagu qaadata male, war caalamka waa nala yaaba male, war xaggee ku soconnaa male. War fakarku inay ummadda fakeraanaa la rabaa ma jirto. Gobol walba waxaa la rabaa dabka iyo adduunku inuu isla qiiqo. Ayagana maxaa u daado inay caalamka inay ku tuugsadaan? Dalkayagii dagaal baa ka socda, Shabaab baanu la dagaalamayna, abaar baa nagu kacad. Ilaahay abaar iyo masiibaba idin geli. Abaar baa nagu kacad, Shabaab baan la dagaalamayna, waxba ma haysano. Hadda waxaa la rabaa wasiirkii maaliyaddana in laga tago, wasiirkii arrimaha dibaddana laga tago, gabadhiisi iyo ninka ina adeerkiisa bis inuu wato. Wax allaalihi wixii lasoo helo bangiga ku dhuuji dhab. Abayo ma aaqiray ku cunayaan waxaana ay qaateen. Anu waaba yaabay nimankan ma dhargayaasha oh, ma aaqiray ku cunayaan waxaana ay qaateen? Ilaan adduunyaba jirtee. Allah abo, ilaah ku naxariiso Cumar binu Khadaabna dhagaxa raalli Allah ka noqda eh. Dhagaxba halkaas caloosha gaajuu la kala go'i jir, markaasuu geeda hoostooda seexan jir. Qof hadduu wuxuu qabtay warqad uu ka qoray, wuxuu dhihi jiray isagoon Ilaahay waxba uusan ka qarsoonay: Oo Ilaahay dadku jecel yahay ku jiray bu wuxuu yidhi warqadaas aan dadkii uu ka qoray bu wuxuu yidhi hala ila duugo. Kuwa iyaguna waa cunaya, waa sheekh baa lagu leeyahay, tusbax buu sitaa 33 xaba, walla tusbax dambe iguma gaadaan 30. Markaasa waxaa lagu leeyahay waa shiiqii hormuud lahaa. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa. Maxaad cuntay male, maxaad haysataa male, maxaa qaadata male. Markaasi ku le laa ilaaha illa Allah, laa ilaha. Calaykum asalaam waraxmat. Haye, tusbax buu sitaa, tusbax. Wallahi labadayda indhoodaan soo saaray iyo bilaa waa arka diyaaradaan isla raacno, saa un baan u eeg, waa subxaan Allah sanay, subxaan Allah. Shiiqa aa lagu leeyahay, shiiqa duya ma xaaraanta iska daayo, xaaraanta maa la daayo. Waxaan agoonaa wax ku leh, islaan aan ilma haysanaa wax ku leh, oday aan ilmo dhalinaa wax ku leh, mid cuuryaanaa wax ku leh, hooyo masaakiinoo la furaa wax ku leh, cunug dhintay iyo cunug noolaa wax ku leh. Yaa aakhire ka cafinaya? Marka dadka noocaasa aniga dowladii haya waa col ku dhacayo, tuuga ku ciidamisay, tuugadii tuugadeediyaa fadhiya shule. Shabaab, shabaab waa la dagaalamay, aniga hay imaamayaan, aniga hay maqli ma karo, aniga hay ogaa ma karo, aniga hay walle walle mada iswaala mada iswaala. Shala haddaan la joogo kir baan dhila, war kir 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 kir, war wariga tagaan dhihi lahaa. Caana liin lagu tuujiyaa tahay, belag kula been badnaatay, masiibayay beenta badan. Adduunka ninka been badan oo ka musuq maasuq badan, ilaahaw naagtuu shukaansadaha iga dhigan kaas. War kir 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 aan dhihi lahaa shalay, mayd baa ku hor yaalle, maalin baad dhimanaysaa ee beentaa sheegin aan dhihi lahaa. Wallaahi horta aniga waa lay xiri lahaa oo bilaahi waa lay xiri lahaa haddaan horta malag ka fakado, Ilaahay malaga cimrigayga uu dheeray, ilan ayagu ima dili karaane. Horta xabsi waa geli lahaa, anaa og inaan xabsi geli lahaa. Ya kir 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 aan dhihi lahaa shalay haddaan ag fadhiyo beenaale. Wallahi inaana wax kala dhihin, hadalkaagu waa been baan dhihi lahaa. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Beenaal ataan dhihi lahaa, afkaaga iyo labadaada dhegood ha ismaqla. Haa, hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Joojiyaan dhihi lahaa beenta, masiibo yahay aruurta. Ilaahu kaas waagu dhalinyarada ah naaguhu shukaansanaya, midhaa muxuu naag badan been usoo sheegay markuu khudbadaynay? Wallahi saasaan u fiiriya. Ilaa uu kuwa shukaansada adaan igu darinina eri. Ani asagu waaba isdili lahayn, bagawdaaba iska saari lahayn, because nimanka beenta badan loo beenaalayaasha ama jecli. Wallahi gawdaan iska saari. War naga tagaan dhila, nijaasi na dawaqina, orta iska tag. Ya naag badan ninkaasi been waa usoo sheega, been badana. Soomaali weyn uu madax, anigaa madaxweyne idin, haddaa madaxweyne tahay aawe adiga iyo dadkaa disheen keena. Aamine adaa dilay, gabadhii karaan ahayd adikaa disheen kulligiin. Wixii dad maqlaa, gabadhii kale Hibaaq la lahaaye lagu dilaa imbertoriyada Ceelgaab adikaa disheen oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynaysay. Ummadda dhan adikaa disheen, xildhibaanadii hore adiga adikaa disheen. Kan suule aniga madaxweyne idii, aniga madaxweyne, madaxweyne maxaa la qaado? Wallahi baana one day kulahayn, one dayna aadan ii ahayn. Iimaanka lagaa qaadi, beenta ummadda ka daa, beenta ummadda ka daa. Balag ku dhashay imad alleh beenaalayaho. Wiilka maskiinka ahi aad disheenad, Caraboo idila ogeydo, Caraboo dhan inta idila ogeyd, ummadda Ilaahay oo dhan ay wada ogeydo, lagu wada baroortay oo ummadoo dhan hanaqa aad tirteen. Keena waryaada, soo saar Mahad, Mahad Fircoon soo saar, soo saar, bartaa banaankaa soo dhig. Wallaahi adikaa dadka dishaan oo bilaahi adikaa dadka dishaan. Oday Xamar inta joogta oday ah ee la dilana adika cidaan ahayn isa dil, ilaa odaygii bedel ahaa adikaa disheen. Masiibo yahay tuugada oo isku timid filla ku kaadi la fadhido wada anshaxanka xun leh. Caanaha iyo biyaha lala dabagalo. Adigu Daarood baaba ku raadinayay. Aawe Xamse Boy? Daarood baa baafin kulahaa, dudumada inta fura kulahaa. Aawe Xamse Daaroodow? Aawaye Xamse Boy? Aawaye? Say ku lahaayeen, waa fuureen Daarood. Daarood orod u tag. Khudbadaad annaga beentaad noogu sheekaynaysaan kulligiin filla ku kaadi sooma wada dhaafi kartaan. Kalaab yahay aruurtay. Jayte, Jayte, guul iyo gobonimaan kule, guul iyo gobonnimo. Saraakiisha meesha joogta, guul iyo gobonnimo. Wiilasha ciidanka, guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonnimo. Lafta Gareenow, guul iyo gobonnimo. Waa ujeedaan calankayaga iyo ciidayadii meeshay ku socdaan. Waa inaan ku qaadnaa dilaa cadowga, dilaa, dilaa cadowga. Habrii waas ayaantaan habrii habro badanna waa soo sheegi doonaa.
Habri inta sawirkii qaateen bay saa u salsalaaxaan sawirkiisa. Masiibaa idin disha, been badana habru. Ilaa wadaan Xasan oo mata uu leeyahay cuni lahaa, caloosha iga soo dhacda, balag kula tagta beenaale kaa wiilkii aad dishay. Wallaahi intaan nafta beeley aan qabay ee aan ka dambeeyo habeenkaan soo galo yaa Farxaan Qaroole naagta ilowda inaysan inaanan ahayn. Keenaan halkaa usoo fadhiyaa Farxaan Qaroole ninkii dilay keena. Maahir hala keeno, Maahir Fircoon hala keeno. Habeen kasta markaan soo galo saasaan waranka iyo qarasta idinkugu kicinaya, waa idinku shiidaya. Hay, wiilasha ciidankaa joogana wada Farxaan Qaroole waa janaraalkaygii dhintay oo miira weeye ayagoo dhan geesi baryaada ilantu qof walba waa dhimanayaa, maalin buu leeyahay. Geesiyaashii baa tiina inta hiiro wadatiin baa ku landheere iska dhiga oo yaan la idinkala jajabinine, hal far a wada noqda. Kanaa hebel iyo kanaa hebel iyo kanaa qabiil fulaan ah, kaas u wada dhinta, adinkoo dhan kaas u wada dhinta. Magac baa idinka haraya, Soomaali weyn oo dhan ay idinku jeclaanaysa. Haram Cad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo Gaashaan iyo Warmo iyo nise saa u tihiin. Hal far ahaada, hal far, one nation ahaada. Awoodda iyo cududda taasaa lagu yeeshaa. Qoon hadduu dhinto qoon baa haraya, qoon hadduu dhinto qoon, kulligeen ma wada baaba'ayno. Ayagaa soo qabqabanayna, idanka Ilaahay ayagaa soo qabqabanayna. Dhammaantiina iska doon. Salaamullaahi calaykum.